Kusoo dhowaada walaalayaal, qalbi furan iyo qacmo fidsan. Barnaamijkeennan waxaynu kaga warramaynaa calaamado iyo sumado tusaya qofkan in uu ku dhacay guur la'aan ama guurkii la seejiyey, isagoo mar walba loo soo bandhigayo guurka. Waxaa jira calaamado iyo tusaalayaal tiro badan oo riyada dhexdeeda keliya aan ku imaan, laakiin nolosha caadiga ka muuqata. Calaamadahaasoo tusaya qofkan guurkii in laga baylihiyey. Baylahaas ku dhacay ama guurka la seejiyey sabab waxa u noqon karaa sixir la sixray qofkaas oo shakhsi uga imaaday gooni ah ama shaydaan uu sabab u yahay. Waana arrinka aynu kaga warramayno casharkeennan walaalayaal. Ilaahay haydin seejiyo xumaan kaste. Calaamadaha goonida ee muuqda ee sixirka ku saabsan, sixirkaas oo loo sameeyey qofka in guurka lagu seejiyo, waxaa ka mid ah goonjab ama madax xanuun wakhti kasta joogto ah oo aan dhammaan, isagoo qofkii daawadii dhakhtarka isticmaalaya loogu talagalay xanuunkaas. Ciriiri badan inuu qofku ka dareemo laabta, gaar ahaan casarkii wixii ka dambeeya ilaa saqda dhexe ee habeenkii. Waxaa ka mid ah calaamadahaas qofku inuu dareemo cabsi iyo walwal iyo sugnaasho la'aan hurdada dhexdeeda. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu dareemo qofku xanuun uu ka dareemo xagga caloosha, marna uu ka dareemo dhabarka lafaha hoose. Inay gabadhu aragto ninka soo doonay inuu u eg yahay qaab foolxumo ah oo laga cararo. Waxaa ka mid ah calaamadahaasi fakir tiradii ka batay iyo gabadha oo wiilkii soo doonaba ay diido, ama ha aragto ama yaysa arag. Gabadhu inay dareento cidhiidhi yaynaysa kari karin inay ka hadashaba guur iyo wixii la midkaaba. Waswaas tiradii ka batay iyo gooni u socod oo gabdhaha khaas u ah. Calaamadahaasi waxaa lagu dareemaa ama lagu gartaa qofka uu seegay guurku oo guurkii uu ka baylah noqday, sababna arrinkaasi uu yahay sixir loo sameeyey qofkaas. Waxaa isweydiin mudan, waynu garannay calaamadahaas, waa iska helay ama qaar ka mida, gabadhu ha tidhaahdo ama wiilku ha yidhaahdo, maxaa u daawo ah si aan sixirkaasi iskaga furo oo aan jebiyo, markaasna guur iyo mustaqbal wanaagsan u helo? Awalan, saliidda saytuunka loo yaqaan oo lagu akhriyo aayaadka laysku tufay xagga sixirka ayaad isticmaalaysaa oo aad ku subkanaysaa, gaar ahaan xubnaha weesada, hadday noqoto wejiga, gacanta iyo dhudhunka, lugaha, maalin walba 2 jeer ilaa 3 jeer, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Daawada waxaa ka mid ah Suuratulbaqara. Haddaada awoodi karin akhriskeeda, dhegaysigeeda badi, ugu yaraan maalintii 3 ilaa 2, gelinka hore iyo gelinka dambeba, dhegaysigaasoo dhammaystiran. Waxaa kaloo raacinaysaa malabka saafiga ee shinnidu ay dhasho, kaasoo asna lagu akhriyey aayaadka laysku tufo ee dhinaca sixirka. Malabkaas gaar ahaan waxaa fiican malabka sii wata ugxantiisa. Waxaad cunaysaa ama cabbaysaa malabkaas 3 ilaa 7 qaado maalinkii 1 ilaa 2 jeer, adoon hilmaamayn ducada ama dikriga laa ilaaha ila allaahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer ayaad dikrigaasi akhrinaysaa, 2 jeer ilaa 3 maalintii, gelinka hore iyo gelinka dambeba. Salaadaha waajibka wakhtigooda u xafid oo u ilaali, dayacaadaad ku haysidna iska dah, waayo dantaadu kuma jirto qof yahow mu'minka ah. Waxaa kaloo ka mid ah daawada Ilaahay idinkiis inaad qubaysatid intaada seexan, ku qubaysatid biyo qabow, kadibna weysaysatid, aayatul kursina isku akhrisid iyo saddexda suuradood, qul huwale, falaq iyo naas. Insha Allahu tacaalaa cudurkaas waad ka fiyoobaanaysaa, qof aqbala noloshiisa ayaad noqonaysaa. Haddaad heli kartid cajalad ama fideow ama cod duuban oo aadaanka ku saabsan oo laba dhacayo soo noqnoqonaya, isagana dhegaysigiisa badso insha Allah. Guur la'aantaas iyo guurkii oo lagaa hor istaagay, sababna uu yahay sixir lagu sameeyey, waa furmaya arrinkaas, daawadiisina waa helaysaa insha Allahu tacaala, waxaana noqonaysaa qof mustaqbalkiisa qaabila. Aad ayaad ugu mahadsantihiin dhegaysigiinna wacan. Hana kala bakhaylin naftaada inay la wadaagto asxaabtaada, lacalla laga yaabo qof uu anfacayo inuu jiro, ajirkana adigu aad xisaabsatid. Jasaakum Allahu khayra.